Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Zombie waa kelmad ama odhaah loo adeegsada in lagu tilmaamayo dadka dhaqaaqaya ee ku dhex jira filmaanta cabsida, waana shakhsiyad khiyaaliya oo lagu matelo qof meyda oo dhintay oo haddana dhaqaaqaya oo socda oo cabsi ku abuuraya dhammaan dadka, sidoo kalena u gudbinaya dadka xanuun amaba ku sababaya dhimasho. Shakhsiyaddan zombiga waxay kasoo muuqatay markii koowaad filimkii lagu magacaabayay Night of the Living Dead oo lasoo saaray sanadku markuu ahaa 1968-dii, iyadoo intaa kadibna ay ku xigeen oo ay isticmaaleen shakhsiyaddan kumanaan filin oo kale iyo sidoo kale boqolaal game oo kale oo ay kasoo muuqatay shakhsiyaddan zombigu. Sidoo kale mustalaxan ama odhaahdan zombi waxay ku dhex jirtaa oo lagu dhex adeegsadaa diinta fuuduuga oo ay u badan yihiin dadka sixiroolayaasha iyo wixii la midka. Sidoo kale iyaguna waxay u adeegsadaan odhaahdan oo ay ku dhex adeegsadaan qaar ka mid a sixirkooda. Laakiin haddayn kasoo tagna waxaas oo dhan, waxyaabahaas waxaa laga yaabaa inaad maqasheen oo aad taqaanaan, laakiin waxaa laga yaabaa in intiina badan aydaan maqlin qisada ninkii lagu magacaabi jiray Zombi, hogaamiyihii muslimka ahaa ee Afrikaanka ahaa ee awooday inuu sameeyo kacdoon uu kaga hortegaya addoonsigii ka dhex jiray dalka Baraaziil oo uu kaga hortegaya kuwii addoonsan jiray oo ahaa Bortuqiiska. Waxaynan kaga hadli doonaa muuqaalkeena maanta qisada ninka dhalinyarta ahaa ee muslimka ahaa ee lahaa magacan. Ka hor intaynaan u gudagelin mawduucana, hayloobin daawada inaad like saarto muuqaalka. Mahadsanid. Ganga Zomba wuxuu ahaa hogaamiye Afrikaan oo muslim ahaa oo ka aasaasay dowladda Islaamiya gudaha dalka Baraaziil, wuxuuna ka qaatay door muhiima kacdoomadii lagaga soo horjeeday addoonsiga ay addoonsan jireen dadka reer galbeedku. Waxay bilaabatay qisada hogaamiyahan Ganga Zomba bilowgii gumaysigii uu Bortuqiisku gumaystay dalka Baraaziil, markaasoo u baahday Bortuqiisku inuu helo dad u shaqeeya uu ku dhiso dalkan cusub ee uu ku bilaabay gumaysiga. Waxayna u dhaqaajiyeen wakhtigaas xeebihii Afrika si ay halkaas uga soo gurtaan oo ay ga soo daawashaan dadka addoonsan lahaayeen ay ku shaqaysan lahaayeen. Waxay ahayd Afrika meeshii ugu weyneyd ee ay kasoo guran jireen reer Yurub addoomaha, maadaama ay Afrika ahayd meeshii gumaysigii Yurub uu aadka ugu badnaa. Saa darteedna waxay gaadheen tirada addoomaha ay kasoo gurteen Afrika lana keenay Latiin America iyo Yurub xaddi aad u badan oo addoomaha uu ahaa Afrikaan, iyadoo lagu sheego in keliya dalka Baraaziil la keenay intii uu gumaysanayay Bortuqiisku wax ka badan nus milyan addoomaha oo Afrikaana, iyadoo si guud Latiin American la sheego in la keenay wax ka badan 13 milyan oo addoomaha oo Afrikaana. Waxaana jira taariikhyahanada qaar oo sii laba jibaaraya tiradan. Waxayna aad caan u ahayd hawshan addoonsigu intii u dhexaysay qarnigii 16aad ilaa qarnigii 19aad. Wakhtiganna wuxuu noqday ganacsiga addoomuhu mid ka mid a ganacsiyadii ugu waaweynaa ee ka ganacsan jireen reer Yurub. Ganacsigan oo ka dhexeeyay ganacsatadii reer Yurub iyo wakiilla Afrikaan ahaa oo xilsaarnaa inay u fududeeyaan, iyadoo ay ku kici jireen wakiiladan inay ku duulaan oo ay dagaalo ku qaadaan tuulooyinka iyo magaalooyinka yaryar, tuulooyinkaas iyo magaalooyinkaas oo ku yaala Afrika, kadibna ay ka ururin jireen halkaas tira aad u badan oo ahaa dadkii u dhashay qaaradda Afrika, oo kadibna ay ka siibin jireen ganacsatadii reer Yurub oo ku sugaysay xilliyada badda. Waxaa loo guri jiray oo lagu daawili jiray addoomahaas Afrikaanka addoomaha dhankooda hoose, iyagoo ku tegtegan oo ku xidhxidhan silsilada waaweyn. Waxaana ku dhiman jiray halkaas dad aad u badan ka hor intaan la geyn meelihii loo waday. Intaa dheer la gaadhsiiyey meelihii loo wadayna waxay ku noolaan jireen oo ay ku jiri jireen duruufo iyo dhibaatooyin aad u adag, iyadoo loo diidi jiray oo laga xaaraantimey inay wax bartaan, iyo sidoo kale in la daaweeyo oo laga daaweeyo midkooda xanuunsada xanuunka, iyo xitaa in loo diidi jiray kuwii iyaga ka midka ahaa ee yaqaanay sida wax loo daaweeye inay daaweeyaan midkooda xanuunsada. Sidoo kalena waxaa loo diiday oo laga mamnuucay inay sameeyaan oo ay ku dhaqmaan diimahoodii. Intoodii badnaydna waxaaba lagu khasbay inay ka tagaan diimahoodii oo ay qaataan diinta Kiristanka. Sidoo kalena waxay sheegayaan raadadka iyo taariikhaha laga qoray wakhtigaas in inta ugu badan addoomihii la keenay dalka Baraaziil inay ahaayeen dad muslima oo ay ahaayeen dad haysta diinta Islaamka oo ku akhriya Qur-aanka afka Carabiga. Saa darteedna waxay ahaayeen dad aan dhegaysan oo u dhegdhegin hadalka ay sheegayaan gumaystayaashu oo ku dhaqma siina wata dhaqankoodii iyo diimahoodii. Saa darteedna waxay kala gumi jireen gumaystayaasha mar walba ciqaabo ay ka mid ahaayeen qaraacista iyo dilka iyo gubniinka, iyo sidoo kale inay usii dheereyd kufsiga loo geysan jiray dumarkooda. Duruuftan iyo noloshan aadka u adag ay ku noolaayeen dadkan awgeedna waxay bilaabeen qaar ka mid a addoomihii inay ka cararaan oo ay ka baxsadaan gumaystayaashii, oo ay u baxsadaan kuna dhuuntaan kaymihii waaweynaa ee ku yaallay halkaas, halkaasna ay ka samaystaan guryo iyo meela ay ku noolaadaan. Waxaana ka dhex abuurmay wakhtigaas iyaga iyo gumaystayaasha caddaanka ahaa dagaalla aad u tiro badan oo intooda badan uu guulaysan jiray ka awoodda badnaa oo ahaa gumaystihii. Waxaa ka mid ahaa goobahan ay deegaameeyeen addoomahaas ka soo baxsan jiray gumaystayaasha goob lagu magacaabi jiray Palmares. Goobtanna waxaa ku dhashay geesiga ay ku saabsan tahay qisadeenna uu ahaa Zombi, wuxuuna ku weynaaday halkaas isagoo u bedelay markii dambe boqortooyo hor istaagtay oo kasoo horjeesata gumaysigii Bortuqiiska. Waxay ahayd Palmares oo hadda ku dhex taala gobolka Alagoas ee dalka Baraaziil, dhowr magaalo oo yaryar oo isku tegay oo ay deganaayeen dad ku dhow 30,000 oo qof, oo intooda badan ay kasoo jeedeen labada dal ee Angola iyo Congo ee ku yaalla Afrika, iyo xoogaa yar oo ahaa Hindida casaaseed ee asal ahaan meesha loogu yimi, iyo xoogaa yaroo kale oo sidoo kale ahaa caddaankii fuqarada ahaa. Waxayna ahayd wakhtigaas Palmares dowlad weyn oo kale oo ay ka dhex jiraan gudaheeda xeerar iyo qawaaniin u gaara.
Sidoo kalena samaystay xuduud u gaara kuna hadla luqad u gaara iyaga. Waxayna ku noolayd Palmares wakhtigaas ku filaasho dhammaystiran, iyadoo sidoo kalena ganacsigooda uu ku tiirsanaa ganacsiga beeraha iyo dalagga oo ay u iibgeyn jireen goobaha Afrikaanku ay deegaamiyeen ee la jaarka ahaa oo ay kaga beddelan jireen wixii ay u baahan yihiin. Sidoo kalena Palmares waxay dhisatay wakhtigaas ciidan xooggan oo habaysan iyo dhufaysyo iyo deerar xooggan oo ay iskaga difaaci lahaayeen weerar kasta oo lagu soo qaado. Wuxuu ku dhashay Zumbi, oo ah ninka ay ku saabsan tahay qisadeena, magaalada Palmares sanadkii 1955-tii, waana la isku khilaafaa taariikhda saxda ee uu dhashay ninkani, laakiin midda ay ugu badan yihiin mu'arikhiintu waa middaas. Abtigii oo lagu magacaabayay Zomba, oo ahaa keen halka hore kusoo sheegnayna, wax boqor iyo madaxweyne u ahaa dadkii deganaa halkan, wuxuuna la galay dhowr dagaal gumaysigii Burtuqiiska oo uu ka qayb qaatay Zombi oo ahaa wiil dhallinyaraha wakhtigaas. Laakiin abtigii Zombi oo ahaa boqorkii meesha ayaa heshiis la galay gumaysigii Burtuqiiska. Heshiiskaasuu sheegay in Burtuqiisku ay siiyaan xorriyad dhammaan addoomihii u dhashay Palmares oo ay haysteen oo ay ku shaqaysanayeen gumaysigii Burtuqiisku, iyaguna ay ku soo daraan boqortooyadii Palmares oo ay hoos keenaan xukunkii gumaysiga. Waxa ogolaaday heshiiskan Zombo ahaa midkii weynaa, laakiin dagaalyahankii raaya Zombi wuu diiday inuu aqbalo heshiiskaas oo uu arkay inuu ku yahay dulinimo, wuxuuna inqilaabay abtigii Zomba. Markana waxaa hoggaanka u qabtay Palmares hogaamiyihii yaraa ee Zombi, wuxuuna la galay dagaala Burtuqiiskii sanada aad u dheer, wuxuuna bilaabay inuu ugu yeedho dhammaan dadka inay raacaan diinta Islaamka ee saxda, wuxuuna dhiirigeliyey dadkii faafinayay diinta Islaamka, wuxuuna dib soo xasuusiyey dadkii asalkoodii hore ee ahaa Islaamka. Wakhtigaasna waxay ku noolaatay Palmares wakhtigeedii ugu wanaagsanaa. Halkaasna waxaa ka bilowday dagaaladii joogtada ahaa ee u dhexeeyey Zombi iyo Burtuqiiska oo socday intii u dhexaysay sanadkii 1678-dii ilaa sanadkii 1694-tii. Wakhtigaasna waxaa la sheegay inuu xoreeye uu qabsaday Zombi tobannaan ka mid a goobihii ay deegaameeyeen Afrikaankii ka soo baxsaday gumaysigu oo uu ku soo daray uu hoos keenay xukunkiisa. Laakiin muddo kadib weeraradii iyo duulimaadyadii isdabajoogga ah ay kusoo qaadayeen xukuumaddii Burtuqiiska ee xoogganayd ayaa ku sababtay inay daciifta awooddii Zombi. Laakiin arrinkaas sidoo kale kama hor istaagin inuu sii wado inuu isdifaaco, iyadoo xitaa lagu dhaawacay oo lugta dhaawac halisa ka soo gaadhay isagoo ku jira mid ka mid a dagaaladiisii. Markana waxaa dhacday oo la dumiyey boqortooyadii uu madaxweynaha u ahaa Zombi ee ahayd Palmares. Waxaa lagu magacaabi jiray caasimadda Palmares Macacos, oo macnaheedu ku yahay luqadda Burtuqiiska daanyeero. Waxaa la sheegay in magacan ay u bixiyeen magaaladan cadowgeedii uu ahaa Burtuqiiska, iyagoo dulaysanaya oo yaraynaya dadkii ku dhex noolaa. Marka la eego in inta badan qisada ninkan ay soo wariyeen, iyaguna dabcan waxay isticmaaleen magaca u yaqaanay magaalooyinka. Magaalada Macacosna waxaa ku xeernaa uu ku wareejiyey Zombi deerar aad u adkaa, waxayna ku qasbanaadeen Burtuqiisku inay ku qaraacaan deerarkaas madaafiicdii ay adeegsan jireen, wayna ku guulaysteen inay jabiyaan oo ay gudaha u galaan. 20-kii bishii Noofembar sanadkii 1695-tiina waxay ku guulaysteen gumaysiga inay soo qabtaan hogaamiyihii Zombi. Kadib markii lasoo xidhana waa la dilay hogaamiyihii Zombi, waxayna ka gooyeen madaxii, waxayna mariyeen oo ay wareejiyeen madaxiisii dhammaan magaalooyinkii kale, iyadoo lagu cabsigelinaya in hogaamiye kale aanu samayn sidan uu sameeyey Zombi oo kale. Intaa kadibna waxay ku xigsiiyeen inay tirtiraan oo ay laayaan dhammaan dadkii ku noolaa Palmares. Waxaan la leynayay wax ka badan 2 sano. Wixii la dili karayna waa la dilay, wixii kalena waa la iibiyey, si aanay mar dambe usoo noqon xasuustii hogaamiyihii Zombi oo aanay mar dambe isu abaabulin dadkani. Manu ahayn kacdoonkan Zombikii keliya lagaga soo horjeeday gumaysiga ay sameeyeen addoomihii lagu addoonsan jiray halkaas, laakiin waxaa jira boqolaal kale oo la qariyay, lana tirtiray oo la baabiyey dhammaan dadkoodii, halka Zombi uu ahaa midkii ugu caansanaa uguna awoodaya dhulka badnaa. Sidaa darteedna wuxuu ka dhex noqday ninkani dalka Baraaziil dhexdiisa nin weyn. Waxaa laga sameeyey qisadiisa filmo badan. Sidoo kalena waxaa ku dhex yaalla oo laga sameeyey dalka Baraaziil dhexdiisa taale laga sameeyey sawirkiisa. Waxayna u dabaaldegaan dhammaan dadka madowga ee ku nool dalkaasi maalinta taariikhdu tahay 20-ka bisha Noofembar si ay u nooleeyaan xasuustii Zombi iyo geesinimadiisii. Intaas unu ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyo muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddaad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.